Xirfadda labaad oo aan rabo inaan kula wadaago, kana mid ah xirfadihii aan ku daabacay website-ka Bulsho Bile, waa xirfadda la yidhaahda blogging. Bloggingka wuxuu ka mid yahay xirfadaha ama shaqooyinka qaab online aad kaga shaqaysan kartid. Waxa keliya uu kaaga baahan yahay waxa waaye inaad website samaystid. Bloggingka kuma xirna inaad weriye tahay. Waxaa laga yaabaa website marka wax ku qor lagu yiraahday inaad soo xasuusto werinimo. Maya, werinimo kaagama baahna. Curin fikirkaaga qoraal oo bedeshid wey, kaagama baahna. Inaad saxaafad soo barid kaagama baahna. Maqaalada aad dadka kale aad aragtay ee akhrisid, bal tijaabi, akhri meeshay ka galayaan. Adigu laftigaa dakhtaraad tahay, waxaa laga yaabaa inaad tahay fitness coach, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof cunno kariya. So marka way ku anfacaysaa. Maanta maahan bloggingka weriyo keliya sameeya maaha, website weriyo keliya wax ku qora maaha, qof walba wax ku qori kara maanta. Marka wax alla wixii aad rabtid, ciwaankaad is leedahay waad ka soo bixi kartaa. Haddaad takhtar tahay, nutritionka, talooyinka caafimaadka ayaad kusoo baahinaysaa. IT-ga haddaad ku jirtid, dhanka tiknolojiyadda u leexanaysaa, IT-gaad kusoo baahinaysaa qoraalada IT-ga ku saabsan, heerka ay maraysa maanta tiknolojiyadda ayaad kusoo baahinaysaa, warbixin ayaad ka qoraysaa. Hadaad cunno kariyo tahay, wayba kasii fiican tahay, oo dadka waxaad siinaysaa, maxaa la yiraahdaa, cunooyinka, talooyinka cunooyinka siinaysaa, cunooyinkay samaysan lahaayeen ayaad siinaysaa. Cunada aad samaysay ayaad, ma aragtay, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, ingredientska waxa la yiraahdaa af Soomaali ingredients inaa saxan aan rajeyna, waxyaabaha cunada lagu dardaro intay u baahan tahay, intaasoo kiilo bura, warbixinta ayaad ku qoraysaa, maqaal ahaan ayaad u diyaarinaysaa. YouTube-ka keliya isaga soo gudbinin, YouTube-ka kusoo gudbi wixii adigoo samaynayo, balse ka diyaari qayb qoraal. Inta ka diyaarisid, waxaad soo dhigtaa website-ka ama blogging ku samey, and then dadka marka meeshaasay ka helayaan. Qofka laga yaabay inuusan muuqaalka daawanin, laakiin laga yaabay markuu warbixintii u akhristo inuu wixii sameeyo, kiilo bur haddaa u dirto, uu soo iibsado, and then sidaa aad lacag ku samaysay ya, adigoo ka faa'iidaysanaya xirfadaada. YouTube-ka adigoo soo dhigaya ayaad blog ahaan u samayn kartaa. Haddaad takhtar tahay, haddaad, maxaa la yirahdaa, coach tahay, haddaad tahay, maxaa la yiraahdaa, qofkaad doontid ahaaw, dhaqaalaha dad barata xataa waad soo baahin kartaa. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Marka xirfadda bloggingka very very important. Ha isdhihin dadka wax ma akhristaan, ha isdhihin dadka wax ma akhristaan. Dadka wax way akhristaan. Warbixinta aniga aan ku daabacay, ii sheeg, bulshobile.com, imise qof ayaa akhrisatay? Maalintii kow aan daabacay 30 qof ama 31 qofood ayaa maalintii ku xigtay uu iisoo saaray inay akhristeen. Imagine marka, bal qiyaas imise qofood ayaa akhri karta bishii haddii aad social media platformkaaga aad maaragtay soo dhigtid postiyada YouTube-kaaga, Facebook-kaaga, Snapkaaga, Instagram-kaaga. Bal haddaad ku daabacdi, ka waran imise saaxiibo ayaa soo raacay warbixinadaas akhrisanaya? Aad u fara badan yihiin. Marka faa'iideyso, waxa weeye waa shaqo bannaan oo aad wax badan oo badan oo badan aad iska bedeli kartid, lacagna aad ka samey kartid akhiiran. Marka dambe, marka ugu dambeyso, lacag ayaad ka samaynaysaa. Laakiin maahan waad bilowday, horaa lacag ka helayaa, saas wax uma shaqeeyaan. Waxaan waxay u baahan yihiin waqti, waxay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, joogteyn. Wad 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 wad. Laakiin warbixinaan soo dhiga, lacagaan rabaa, hadday taas ay tahay fikradda kugu jirta, may, taas maaha, saas uma shaqeyso. Soomaalida maxay dhahdaa? Waxaa loo dhididin lama dheefto. Dabcan waa inaa u dhiditaa, waa inaa websitekaas qoraallo kusoo qortid, waa inaad maaragta linkiyada aad dadka la wadaagtid, waa inaad saaxiibada aad iisii share gareeya, waa inaad dhahdid meelaha gaarsiiya. Dabcan waad arag sooma soo markaad joogtay, marka dambe wuu isbixi doonaa. Dhowr maqaal markaad soo dhigtid, ilaa 15, 20 maqaal markaad soo dhigtid, viewska, maxaa la yihahdaa, traffic waxaa la yihahdaa, dadka soo booqda website-ka ay arkaan, Google AdSense ayaa maaragtay aad ku xiraysaa, waad buuxinaysaa Google AdSense shuruudaha lagaaga baahan yahay, and then markaa meeshaas ayay lacag kaaga soo dhacaysaa bishii adoo jiifa. Miyay fahantay?
So marka ka faa'iidaysa bloggingka.